Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada
war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi,
Borama, magaalada Garowe,
Mandera,
Gaarisa,
Dhadhaab, Buuhoodle, Beledweyne,
Sweden,
Garowe,
Gaalkacyo, Jidda, Banan, Galgaduud,
Baydhabo,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wanaagsan daawadayaal idil ahantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa u diyaara anigu ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid ah: xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa degan maanta kadib markii maalintii shalay ahayd uu halkaasi ka dhacay dagaal. Wasiirka hore ee warfaafinta ee Soomaaliya iyo qaar kamida qurba joogta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa iyaguna waxay ka hadleen dagaaladaasi. Qaar kamid ah nabadoonada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa iyaguna waxay baaq u direen dadkii ku dagaalamay magaaladaasi Buuhoodle. Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay Suldaan Cabdulaahi Cabdikoor ayaa waxay ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Udub ayaa iyaguna markoodii ugu horeysay waxay ka hadleen khilaafka ka dhex taagan xisbiga. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in duleedka magaaladaasina uu dagaal ku dhex maray maamulka dooxada Shabeelle iyo ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana la sheegayaa dagaalkaasi inay ku dhinteen afar ruux, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Waayo daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii kookoobnaa. Sidoo kale qodobo ku jira warkeenana waxaad ku maqli doontaan wararkeena oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa la sheegayaa inay maanta degan tahay kadib markii maalintii shalay ahayd oo halkaasi dagaal ka dhacay. Wasiirka hore ee warfaafinta ee Soomaaliya iyo qaar ka tirsan qurbajoogta kasoo jeegta gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn ayaa iyaguna waxay ka hadleen dagaaladii ka dhacay shalay magaaladaasi Buuhoodle. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan magaaladaasi Buuhoodle.
Xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa maanta degan kadib markii shalayta gudaha magaalada Buuhoodle dagaal culus ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba shacabka magaalada Buuhoodle. Goobaha ganacsiga ayaana dib maanta loo furay oo u shaqaynayay. Dagaalkii shalay waxaa maanta ka hadlay wasiirka hore warfaafinta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdikariin Xasan Jaamac iyo Maxamed Mahdi Baayir oo ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo guddoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta UK Cabdilaahi Daarood oo iyagu maanta booqasho ku tegay duleedka magaalada Buuhoodle. Wasiir Kariin Xasan Jaamac ayaana ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Buuhoodle khasaaraha uu geystay.
Waxaan ognahay in laba guri ay ku dhaceen madaafiic oo dhibaato u geysteen dad, afar qofa inay dhinteen, deegaanka ka dhinteen oo shacaba, 15 qofna ay dhaawacmeen. Kama warqabno dhibaatada gaartay dhinaca kaleeto, laakiin waxaa naloo sheegay in dhibaato aan sahlanayn ay iyakana gaadhay oo intaa ka badan. Marka waxaan rajaynaynaa in dhibaatadani ay intaa ku soo food jaranto oo dadkaasi ay ka waantoobaan dhibaatadaas. Waxaa nagu maqaalo ah in ciidamadoodii weli ay joogaan deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama ugu baaqaynaa inay si nabada uga baxaan dhulkaas. Haddii kaleeto waxaa looga saari doonaa si ayan ku farxin.
Halkani waa balligii weynaa ee caanka ahaa ee Shangalle oo u jira degmada Buuhoodle qadar 6 kilomitir ah oo nabada, xoolihii ka cabbayaan, dadkii joogaa gurmado. Waxaanu ugu dhawaaqanaa shacabka iyo deegaanada aanu jaarka nahay nabad iyo.
Ugu dambeyntiina xaaladda guud ee magaalada Buuhoodle ayaa ah mid maanta mid aada u degan, mana jiraan wax dagaal oo ka dhacay, balse gobolka Cayn waxaa kusoo qulqulaya gurmadyo aada u fara badan, waxaana saacad kasta la filan karaa inuu mar kale ka qarxo dagaal deegaankani. Mana jiraan ilaa iminka wax saansaan nabadeed ah oo ka muuqda deegaanka Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarun goboleedka Cayn.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu falal cadowtooya uu ku tilmaamay weeraradii ay dowladda Kenya ka geysatay meelo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Balaag.
Kadib afhayeenka Xarakada Shabaabul Mujaahidiin Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay duqayn ay dad rayida ku geeriyoodeen oo ciidamada dowladda Kenya ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, isagoona afhayeenku ugu horrayn tacsi u diray dadkii ku geeriyooday duqayntaasi.
Waxaanu tacsi u diraynaa dadkii awlaaddooda ilmahoodu halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oofsaday, oo waxa waaye diyaaradaha gaaladu ay laayeen oo maxay ahda ilmahoodii ku waayey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna jalla wacalaa musiibadaynaas ajir badan ha idinka siiyo, Ilaahayna ha idinkaga dhigo awlaadda hormartay kuwii farad iyo idiin noqda, ceelalyo idiin noqdo, oo Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa qiyaamaha idiin shafeeca Ilaahay jalla wacalaa idinkaga dhigo. Dhammaan dadka musiibada ku gaartay meeshaas oo dhanna waxaan leenahay Ilaahay ajirkiina ha weyneeyo, musiibadiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad iyo beddel ha idin siiyo. Sidaa ayaan leenahay. Waxaan u caddaynaynaa dadka muslimiinta ah inay halkaa ay ka caddahay oo ay muuqato weerarka ay soo qaadeen kiristaanka Kenya iyo kuwa la midkaaba. Hadafkii ujeeddada loo jeedaa inay tahay in la isti'saal lagu sameeyo ama dabarjar lagu sameeyo dadka muslimiinta ah. Marka carruurta lagaa laayo iyo haweenka lagaa laayo, macnaheedu waxa weeye waxaa la rabaa dadka in la baabi'iyo. Dagaalkii weerarka ay soo qaadeen waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku doortay dad carruura. Waxaa ku dhimatay 6 carruur ah ayaa ku dhimatay. Carruurtaasi marka 4 hal qoys ay ahaayeen, labana kuwana deriska ahaayeen. Taa waxay tusinaysaa inaan ujeeddo gooniya marka oo Xaraka Shabaab Mujaahidiin laga leeyahay macnuhu aysan ahayn, in macnuhu uu yahay dadka in la isirsifeeyo oo la baabi'iyo macnuhu inay tahay, oo xataa kuwa soo koraya carruurta yararka in la laayo inay tahay.
Sidoo kale Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Xarakada Shabaabul Mujaahidiin, ayaa waxa uu ka hadlay soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inay ciidamada Itoobiya aysan ku nagaan doonin gudaha Soomaaliya.
Cadowga saa'ilka ah ee Itoobiya ama maxaa tirahdaa Xabasho wayaanida, iyaduna falilahi alxamdu runtii weerarkii iyo xamladii ay sanadkii inta ka badan ay diyaarinaysay oo gaalada reer galbeedku ay ku taageeraayeen, oo waxa waaye wixii tabar iyo daaqa ay haayeen ay isugu geeyeen duulaankii ay soo qaaday, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dhaafi leeyahay magaalada Beledweyne, oo waxa weeye dhibka iyo khasaarihii uu ku haysto oo aad maqlaysaan maalin kasta baaba'ooda ee xala ugu dambaysay ay baaba'een, oo waxa weeye miinada iyo qaraxa iyo waxa weeye maalin kasta lala beegsanaayo. Baqdintuna marka ay maxay ku noqotay 100% inaysan soo kaadi karin inay noqdaan. Falilahi alxamdu, waxaan rajaynaynaa asaabiicda ee muddooyinka soo socdana in khasaarahoodu ka sii badan doono, murugtooduna ay ka sii badan doonto, sidii iyagoo lugaynayo haziima ku dhacday ay u carareen ay u lugeeyaanna biidni illahi tacaala mar kale ay u lugayn doonaan. Waxaana dadka muslimiinta aan ugu bishaaray, dad badan waxaa laga yaabaa xoogahay qalbigooda inay gilgishay gaaladii kiristaanka ahayd oo Beledweyne oo shacairta Ilaahay ka ogdheeday oo diinta Ilahay lagu dhaqaayo, masaajida camiraayeen, Amxaaraa soo gashay maxay ama Wayaaniyaa soo gashay, Xabashiyaa timiday, in qalbigooda ay xusni iyo murug gelinaysay. Waa sax, laakiin waxaad ku bishaaraystaan Beledweyne uraal ma fuulaayo. Magaalada Beledweyne, dhulka Beledweyne uraal lama saaraayo, mana qaadayaan. Waxa waaye meeshiisa ku aali doonaa, bal waxaan rajaynaynaa in uu noqdo xabaalo lagu aaso gaalada kiristanka ee Xabashida ah lagu aaso inuu noqdo ayaan Ilahay idinka subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa.
Hadalka afhayeenka ayaa wuxuu imaanayaa xilli in dhowaanahaniba ay soo noqnoqonaysay duqaynta ay dadka rayidka ay ku waxyeeloobayaan ee ka dhacaysa qaybo ka mida gobollada Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay dhibaatada colaadda iyo sidoo kale faa'iidada nabaddu ay leedahay oo loo qabtay dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Goobjoog waxaa ka ahayd kulankaasi waryaheena Cabdulqaadir Koronto.
Kulankani oo ahaa mid ay waxgaradka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ku wacyigelinayeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa Muqdisho loogu qabtay in ka badan 120 ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kulanka uu ahaa mid wacyigelin ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda CCD, Looga hadlayay dhibaatada colaadda iyo faa'iidooyinka nabadda iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ku aadan xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxaana kulanka ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Waxgaradkii kulanka hadallada ka jeediyey waxaa ka mid ahaa wakiilka ugaaska Nabadoon Xuseen Jilacow Dhagacade oo isagu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay nabadda ka qayb qaataan.
Idinkaa rabaa inaad taariikhdi heshiin oo jiilkii soo baxayaa tihiin, oqoonyaha dhallinyaradaa tihiin, inaad soomaalinimo aad ugu dhibaysiin, annaad ku wacyigelaysiin. Annagu wadkeenniyaa dhiman maahane, wakhtigayna waa dhammaadaye. Mandayno ma ballan qaadeenoo hortayna maka ballan qaadaysiin oo gacanta ma u taagaysiin wacyigelintaas ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo? Ma u taagaysiin? Markaa araggiinna iyo indhihiinna iyo socodkiinnu way arki karaan halkaa bambada xambaarsan. Waxaan marka leenahay taariikhda Soomaaliyeed 13kaas nimo waxay igu u samaysay ay ka dhiidhisay in Soomaaliya gumaysi ka baxdo. Gumaysigii loola dan lahaayo waa suurageli waayey, adduunkuna waa u soo jeesta Soomaaliya ciidankeedii ay ku kicisay. Hibay habqanahaa jooga inaad ka ilaalisiin oo hadhowta taariikh ku yeelatiin ma ballan qaadeen wiilashayna hortayna ka muuqda oo inta kaleetoodna ma ku wargelaysiin? Waayaa idinkana taariikhay idiin naqaysaa, Soomaalina nololay u naqaysaa.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey Xildhibaan Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxyaabaha kaloo naloo kaga baahan yahay waxaa waaye horta inaan annaga dhammaanteen nabad sugid aan naqanno. Maxaa yeelay waxaa lagu jiraa xilli dalkeennii dhaqaalihiisii burburay oo loo baahan yahay iskaa wax u qabsa in lagu shaqeeyo. Ha u malaynin dowlad kuu shaqaynaysa oo dalkaaga gaarsiinaysa kaligeed meeshii aad adigu u baahneed. Dowladdu adiga waay, shacbiga Soomaaliyeed waayo dowladdu. Inaan taas garannaa nala ka rabaa. Marka mar waa inaan annagu shacab naqannaa, marna waa inaan nabad sugid naqannaa, oo aan annagu marka ugu horraysaba aan haddii meesha ay ka maqan tahay hay-adda nabad sugiddu ay xilkeeda guda la'dahay ama ay gaari la'dahay, waxa waajib nagu ah marka inaan gacan ku siino howlheeda.
Kulankani ayaa waxaa ka horeeyey kulamo dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa oo inta badan lagu wacyigelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan dalkaasi Kenya ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada ka dhacaya magaaladaasi Buuhoodle. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Faysal Caseer oo ku sugan magaalada Nairobi.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka ku nool magaalada Nairobi ayaa ku baaqay dagaalkii ka qarxay magaalada Buuhoodle in lagu xaliyo wadahadal. Nabadoonnada ayaa sheegay in dagaalku xal ahayn loona baahan yahay in nabadda laga qayb qaato.
Dagaalku dhibaatuu keenaa ee wanaag ma keeno. Waxaan xumaan ahayn iyo cuqdi iyo dhibaato waxaan ahayna dagaalku ma keeno. Soomaali iskuma duuli kadho, qolo qolo ku duuli kadhaana ma jirto. Soomaalidu way burburtay, burbur baa ku dhacay. Meel walba iyo qabiil walba maamul buu samaysto, meel buu degay. Si la iskugu ammaan geliyo ayaa maamulada loo samaystay. Waxaanu doonaynaa in dagaalka la joojiyo oo beelaha waqooyi ayna ku soo duulan beelo kale oo ayna dhibaato gobolka ka geysan, oo aan dagaalku fidin, oo uusan dagaalku dagaal qabiil isu beddelin, oo dagaalkii burburka Soomaaliya keenay uusan isu beddelin, oo hadhowto aysan dhibaato badan keenin. Burbur badan buu keenayaa, barakac badan buu keenayaa, dhib badan buu keenayaa.
Dagaalka ka socda Somaliland, dagaalkaasu uma arko mid dan guud wada iyo dan Soomaaliyeed.
Waayo dadka hadda Somaliland u taliya adduun badan bay soo joogeen, colaad badan bay soo mareen, dhibo badan bay soo mareen. Walaalayaal, haddii wanaag iyo guryo lagu dhisayo ama ceelal lagu qodayo, colaad inta aynu soo marray waa naqaanaa. Degmo aan lalahayna nina ma qabsan karo Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka hala joojiyo. Haddii loo soo biyo raro mid gobolka u dhashay oo maalina noola oo baabuur la soo saaro oo shidaal la soo siiyo oo dhaqaale la soo siiyo oo uu ku xadgudbo kii uu la dhashay, haddana waxa wax laga weydiinaya akhriya adduunba kii madaxda u ahaa intaasoo dhibay suubiya wax laga weydiinaya. Dagaalkaas ha la joojiyaan leenahay. Dan guud kuma jirto, dan Soomaaliyeed kuma jirto. Annaga Soomaaliya waa iswakaaya mid. Dadku waa kala abtirsadaa. Haddaan hoggaan jirin yaa qabiilku imaanaya, laakiin haddii hoggaan jiro Soomaaliya waa mid meel kastay adduunka joogto.
Dadka deriska ah oo deris wanaagga ha lagu noolaado. Waxaan idiin sheegayaa nina Soomaali waa laba ooda ma kala abaad weydo. Maanta haddii Buuhood la weeraro, berin waxaa la weeraraya Yogoori. Marka wax meesha ka soconaya ma leh. Soomaalida degan reer SSC waxaan leenahay idinka dhexdiina xaliya, idinku isxaliya. Idinku haddii aad midowdaan oo idinku aad mid noqotaan, waxba idin gaarimiyaan. Waxaan leeyahay deris wanaagga wuxuu ku fiican yahay walaalow iidhan iyo iidhan, nina nin xoog kuma maamuli karo.
Waxaan aniguna ka hadlaya sida odayaashii hore, waxaan aada uga xunnahay ama aan ku wanaagsanayn soomaalinimada iyo walaalnimadaba in dad shacaba, dadku Soomaalida ay isweeraraan oo isu dowladeeyaan iyagoo dad walaalo ah, dadku oo wada dhashay oo ehel ah. Marka waxaan leenahay dadku dad walaalahayo eheloo derisaatiin, khaasatan annaga Puntland, idinku waa iska kaya xigtaan, waa isdhasheen. In laysu dowladeeyaho taagniyo loo soo kaxaysto shacab kuma habboona walaaltinimada iyo soomaalinimadu. Waxaan leenahay dagaalkaa ha la joojiyo, heshiisa ha lagu xakameeyo, hana laga fekero.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Udub ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen khilaafka ka dhex jira xisbigooda, waxayna ugu baaqeen in lasoo gebagabeeyo khilaafkaasna islamarkaasna laga taliyo aayaha xisbiga. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cawad.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba uu cirka isku sii shareerayay khilaafka ba'an ee ka dhex taagan saaxiibadii siyaasadda ee xisbiga mucaaridka ee Udub, islamarkaana xilligan uu kala jabay laba garab, ayaa maanta waxaa magaalada Burco shir jaraa'id ku qabtay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Udub ee gobolka Togdheer iyo weliba xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaanay shirkoodani jaraa'id kaga hadleen qodobo kala duwan sida aayaha xisbiga, xalinta khilaafaadka ka dhex taagan labada garab iyo weliba olole ay sheegeen in garab ka tirsan xisbigaasi uu haatani bilaabay. Waa siday hadalkooda u dhigeen. Waxaana ugu horreynba shirkani jaraa'id ka hadlay Sacad Cali Kaahin oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Udub, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkoodani jaraa'id.
Waxa aanu idinku yeedhnay saxaafadda haddaad tihiin, sida dadku ay wada ogsoon yihiin ama Somaliland ay wada ogsoon tahay, waxaa jirta khilaaf ka dhex oogmay xisbigii Udub oo laba garab uu kala jabay. Mushkiladda labada garab kala jabkooda keentayna kulley xisbigun bay ka soo dhex baxday. Magaalada Burco maanta waxaa jooga ku sugan xisbiga wakiilo uu leeyahay oo heer gobola, waxaa jooga golihii dhexe oo aanu ka mid nahay, waxaa jooga maxmiyaddii xisbigu maamulayay ama xukumayay taageerayaashiisa ahayd. Waxaa saaka dhacday in halkan ay soo galaan aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland in anugu aanu aqaano, xisbiga Udubna hadda ka mid noqday oo qolyihii labadii garab ay sargeynayay ka midi, isagoo oo sita calaamadihii xisbiga musharaxa lagu soo dhoweeyey magaaladii ayaanu ku waabarisanay. Arrintaa waxaan leenahay xisbigu khilaafaad baa dhex yaallay, arrin meesha leeg ma aha, eeddeedana cidda lihi way iska soo bixi doontaa, waayo Hargeysa eeddu ka soo bilaabantay. Guddoomiye xisbigu wuu maqan yahay, kusimaha guddoomiyaha xisbiga iminka jooga hadda. Dee arrinkaas anigoo weliba shakhsiyan isaga ku eedaynaya eedda meesha ka dhacday, waxaan leeyahay anagu ma ogin musharax xisbi Udub la yidhaahdo Oo Burco yimi iyo mid Hargeysa jooga iyo mid Berbere lagu soo dhoweeyey midna ma ogin.
Cabdirasaaq Jaamac Axmed oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub ee gobolka Togdheer ayaa ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, islamarkaana xilligani ah kusimaha guddoomiyaha xisbiga Udub, inuu xilligan wado qorsho uu ku waxyeeleynayo xisbiga Udub, waa sida hadalkiisa u dhigay.
Sidaa aa wada ogsoontihiin dhammaantiin, khilaafka ka jira maanta xisbiga gudihiisa oo uu sababay kusimaha guddoomiyaha xisbiga ahna Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaan leeyahay ugaarsiga ha laga dayo xisbiga. Waxaan leeyahay khilaafka xisbiga gudihiisa ka jira oo la xallilo mooyaane, annagu haddaanu nahay gobolka Togdheer diyaar uma nihin laba garab oo xisbiga Udub sheeganaya, diyaar uma nihin. Waxaanu leenahay inanka saaka gobolka kuwaa baristay xisbi ka hortegayna ma jiro, xisbi loo soo sheegayna ma jiro. Calaamadaha xisbiga Udub ee astaanta u ah ee saaka meesha marayay waxaan leeyahay waa mid qaldan bay ahayd. Wuu iman karaa qofku, shaqsinimadiisu ku iman karaa. Waxaanu leenahay war qarannimada guudna ha la ilaaliyo, xisbinimada guudna ha la ilaaliyo. Waxaa ka jira Hargeysa waa ogtiin, laba garab baa loo kala fadhiyaa, laguma kala tegin oo xisbigii laguma kala tegin. Waa mas-uuliyiin bay ahaayeen muddo badan dalka soo talinayay, dad wax badan danaynaya weeye. Xisbigii sidii u cid maaha, laakiin waxaa jira haddii aan taxadar lagu darin oo guddidaa dhexda ah ee maanta iskeed isu magacowday ee khilaafka xalinta khilaafaadka ee xisbiga gudihiisa haddii aan loo hoggaansamin, dee waxaa meesha kala dhaqaaq baa imanaya. Waxaanu leenahay annagu gobol ahaan Togdheer, Hargeysa way aamustay, Berbera way ka aamustay, Boorama way ka aamusay, dhammaantoodna xisbigaa wada jooga. Xisbigu de waa xisbi bahweyna min sharaq ilaa qarab jooga. Waxaanu leenahay sida aanu danayno in loo daneeyaa wacan.
Ugu dambeyntiina shirkani jaraa'id ay maanta xubnahani ka tirsan xisbiga Udub ku qabteen magaalada Burco ayaa isagu kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd magaalada Burco si weyn loogu soo dhoweeyey Jamaal Cali Xuseen oo isaga dhowaan loo doortay musharaxa xisbiga Udub, balse ay qaadaceen guud ahaanba garab ka tirsan xisbiga Udub, iyadoo dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Somaliland islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Udub war-saxaafadeed uu maalintii shalay ahayd soo saaray uu guud ahaanba ku laalay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey kusimaha xogayaha guud ee xisbigaasi, islamarkaana sheegay inuu dhowaan iman doono dalka. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Golaha deegaanka ee Baran ayaa xaflad ay u qabteen waxgaradka magaaladaasi waxay kaga hadleen xaaladda guud ee nadaafadda deegaankaasi, waxaana lagu qabtay xafladaasi guriga dowladda hoose ee magaalada Badhan. Xafladaasna waxaa goobjoog u ahaa Somali Channel waryaheena Cabdirasaaq Cali Belbel, warbixintana inooga soo diray.
Waxaa maanta golaha deegaanka Baran xaflad ku qabteen guriga dowladda hoose. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshaweynta magaalada, waxaana ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay cuqaasha, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, qurbajoogta iyo waxgaradka magaalada. Xafladan ayaa golaha deegaanka Baran kaga warramayay waxqabadkii uu soo qabtay golaha deegaanka. Sidoo kale golaha deegaanka Baran ayaa maanta wuxuu iibiyey iskorogo loogu talagalay in lagu nadiifiyo magaalada. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo golihiisa joogtada ah ayaa iyagu waxay ku shaqeeyaan tabaruc, waxayna waxqabad weyn ka muujiyeen tan iyo intii ay jireen oo ah muddo 9 bilood ah. Xafladan ayaa waxaa maanta ahayd mid lagaga hadlayo nadaafadda magaalada. Sidoo kale waxaa jirtay kulamo badan oo ay golaha deegaanka Baran kaga hadlayeen nadaafadda magaalada, waxaana maanta ugu dambaystii loo qabtay xafladan sidii loo sii horumarin lahaa nadaafadda magaalada Baran. Xafladda ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Baran Cabdirasaaq Axmed Ciise oo isagu madasha ka akhriyay khudbad dheer kana warramayay waxqabadkii golaha deegaanka Baran iyo caqabadihii soo waajahay. Guddoomiyaha Cabdirasaaq Axmed Ciise ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Marka dhibaato fiiqa ama nadaafad darradu ay leedahay laisugu yimaado, waxaa mar walba laga hadlayey lagama bixi karo ilaa loo helo gaadiidkii magaalada lagaga fogeyn lahaa, lagama bixi karo ilaa loo qodo godad waaweyn oo lagu gubo ama lagu awdo Oo magaalada ka baxsan lagama bixi karo ilaa waxaa la helo. Marka mar walba waxay ahayd dhib taagan oo dadka maskaxdooda kusoo noqnoqota, oo aad dadkii ka shaqeeyey oo dhex galay oo dhexda u fadhiistay ay dhibaatadooda mar walba ay aasaas iyo sal waxaa u noqday in la helo gaari magaalada ka qaada mid ama laba wixii la awoodi karo ama kaba badanba, magaaladu waaweyn tahay, kabacdina ka fogeeyo oo meelo fogfog oo magaalada ka baxsan geeya, si markaas tii soo baxaysa saa loogu xakameeyo, tataalana lagu suuliyo in olole lagu qaado oo ciddii markaa shaqo gacanta ku haysa ama ururada bulshada ama dadka kaleba ay olole ku qaadaan oo la suuliyo, sidii ummadda loogu heli lahaa gaari ka qaada oo ka fogeeya. Falilaahi alxamdu, gaariga kan baa magaalada hadda loo iibiyey. Waxaa iska garabsaday iibkiisii dadka gudaha oo bulshada gudaha ah, golaha deegaanka oo qayb weyn ka qaaday, rag iyo dumarba, ama uxushubduub ha noqoto ama uxuraadin ha noqoto ama uqareemid ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, jaaliyadaha dibadda oo qayb ka qaatay, inkastoo intii laga rabay aanay in badan ka qaadan, laakiin kolley waxyaalo badan ay hadda la soo guuxayaan. Waxaan u malaynayaa markii aanu preparationka sameynaynay oo aanu estimateka iyo qiimeynta iyo miisaaniyadda u samaynay nadaafadda degmadu, waxaan u malaya ilaa $24,000 in ka badan inay gaadhay baan rajaynayaa. Gaariga kan maanta magaalada ale, bulshada reer Barameed baale, degmada reer Barameed baale, waa kaa dhinac kaga qoran jirto. Magaalada waxaa lagaga guraya oo lagaga fogeynayaa fiiq taasaanu insha Allah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xubno aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa Nabadoon Cumar Aw Siciid, Caaqil Maxamuud Faarax Ducaale, Caaqil Khaliif Xasan Cali Guurti, Maxamuud Maxamed Shire, Sheekh Faysal Xuseen Mere oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka, aadna ugu booriyey golaha deegaanka Baran inay caqabad kasta oo ka hor timaada inay jiraan. Sidoo kale qurba joog Ibraahim Maxamed Guuleed ayaa isaguna madasha ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Weeye inaynu wax wada qabsanno oo dadaalo oo wax wanaagsan samayno. Maalintii consulka la dhisayay baynu ku ballannay. Dadka iyaga dibadda joogana xaqiiqadii dhaliil badan baanu leenahay, meelo badan waanu ka sheegnay. Dhaliisha iyadu 80% waxay ku saraysan tahay waxa gudaha ka jira.
Gabagabadii ayaa waxaa soo xiray xafladda gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Faarax Maxamuud Yuusuf. Cabdirasaaq Cali Bilbil, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley ayaa iyagoo waxay ka deeriyeen dabargoynta lagu hayo xoolaha dhediga ah ee guud ahaanba ku dhaqan Somaliland. Warkana waxaa soo diray waryaheena alaab nooga soo warama magaaladaasi Gabiley.
Ardayda kuliyadaha beeraha iyo culunta sayniska ee jaamacadda Gebile ee Timacadde ayaa soo bandhigay barnaamij ay kaga hadlayaan dabargoynta lagu hayo xoolaha dhidiga ah. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde Dr. Cabdilaahi Cumar Ciga, dhinka jaamacadda Timacadde Profesor Xasan Awdaahir, macallimiinta jaamacadda Timacadde, cuqaal, culimowdiin, ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Timacadde iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde Dr. Cabdilaahi Cumar Ciga oo faahfaahin ka bixiyey aasaaskii jaamacadda Timacadde iyo marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay, isagoo sheegay inay jaamacadda Timacadde marayso wakhtigii ugu fiicnayd, waalidiinta ardaydana ugu baaqay inay ardaydooda keenaan jaamacadda Timacadde. Waxaa kaloo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Qalax Maxamed Awsaleebaan Aws oo isaguna farta ku fiiqay sida beryahan dambe loo dabargoynayo xoolaha nool, islamarkaana dowladda ugu baaqay inay go'aamo ka soo saaraan dabargoynta lagu hayo xoolaha dhidiga ah. Cabdiwahaab Jaamac oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda Timacadde ayaa isaguna ku nuuxnuuxsaday dabargoynta lagu hayo xoolaha dhidiga ah, waxaanu xusay in aanu weli ka hadal wasiir keliya arrintaasi, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta dhammaan deegaanada Somaliland.
Iyo wixii baa xusay. Anu waxaan jecelahay inaan markaasi balaan ku daro. Dee kolley waxa weeyaan xooluhu saynu isku wada raacsanaya waa isheena koowaad, ma aha isha labaad, ta saddexaadna ma aha, waa ta koowaad. Waxa weeye caalamku markaynu inagu isweydiinanaa maxaynu soo saarnaa, maxaynu dhoofinaa, shayga koowaad wuxuu noqonaya inaan wada qaadnaa xoolaha nool. Marka xoolihii haddii aynu inagu go'aan ku gaarnay inaynu dabarjarno, dee waxa kale aynu ku hadli doonno ee aynu bulshada caalamka ama dhaqaale kaga doonan doono ama dhexdeeda wax isku weydiin doono, wallaahi waa iska adag tahay.
Ka mid ah ardayda jaamacadda kuliyadda beeraha iyo culunta sayniska ee jaamacadda Timacadde ayaa isaguna ka warramay arrinta keentay inay soo bandhigaan in wacyigelin lagu sameeyo dabargo'a xoolaha dhiddiga ah iyo sida dhowaanahan dambe loo caadaystay in la qalo xoolaha dhiddiga ah. Isagoo arrimahaas ka hadlaayana waxa uu yidhi:
Dhammaan martisharafka kale ee kasoo qayb gashay xafladdan qaaliga ah, waxaan ku salaamaya salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, horta waxaynu wada ognahay ummad kasta oo ku nool adduunka guudkiisa waxa uu ku xidhiidsan yahay wax soo saarkeedu ama sida ay wax ula soo baxdaa hadba inta ay dadaal u samayso ama ay iyadu isku keento. Innagu haddaba haddii wixii dhaqaalaha waddanka ku xidhnaa oo hoos dhac ku yimaado, waxaa hubaala in waddankeenu dhaqaalihiisu hoos u dhacayo. Taasina waxay keenaysaa dhaqaala burbur iyo waxyaabo.
Waa markii ugu horreysay ardayda jaamacadda Timacadde Gabiley ay soo bandhigaan barnaamij noocan oo kale ah oo la xidhiidha ka hortagga dabargoynta xoolaha dhiddiga ah ee ku dhaqan dalka Somaliland. Haddii lagu guulaystana waxa uu noqonayaa barnaamij midho dhal ah oo si toosa u taabanaya dhaliilo fara badan oo la soo darsay xukuumadda Somaliland, iyada oo aan kantarool saarin hay'adaha deeqaha bixiya ee mashaariicda soo qaata in la qalo xoolaha dhiddiga ah. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Gabiley.
Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Kenya ayaa waxaa lagu soo bandhigay wiil carabka ka go-an, taasoo safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalkaasi Kenya iyo sidoo kale waalidkii dhala wiilkaasi ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan xagga daryeelka wiilkooda. Sida warkan uu ku soo diray mar kale waryaheena Faysal Caseer.
Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya ayaa warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga u soo bandhigtay wiil dhalinyaro ah oo ka jaran carabka. Wiilkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Axmed Cali Shuute, waxaana muddo hal sana ah ku dhibaataysanaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cali Shuute waa abbaa dhalay wiilkani dhibaataysan, waxauna sheegayaa inuu awood u lahayn inuu la tacaalo xaaladda caafimaad ee wiilkiisa u baahan yahay. Waxauna ka codsaday dadweynaha Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya inay ku soo caawiyaan wiilkiisa wixii ay u awoodi karaan.
Dhaawacan wuxuu ku gaaray suuqa Bakaaraha, Al-Shabaab carabka uga gooyey. Sariir iyo sokor waxbuu u qaadqaadi jiray Xamar Weyne murteenta waxu qaadaa asaala wadayna ugu gooyeen. Marka 7 bilood Xamar ku haynay, waxbaa kasoo siyaadi diiday, waa adig waa kasoo tagnay, intaa nimiday, intana hal sanaan joognaa. Wax hadda saasoo badan hadda kuma hayno natiija. Ujeedaan u nimaday safaarada u nimaday inay wax noo qabatay wiilka ay mataqaanaa dibadahaas ay igu qaadanaan u imada haddii mataqaanaa ii suuragelayso. Kaalmo caafimaadaan ka rabaa, kaalmo lacageedaan ka rabaa. Safaaradda waa safaaradayni, waanaan u imaday, madaxiisaan u imaday, safiirkayna oo Soomaaliya u joogo meesha oo wakiil naga wada dhammaantay.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Maxamed Cali Nuun America ayaa u ballan qaaday wiilkan inay safaaradda gacan ka geysan doonto xaaladiisa caafimaad. Waxauna safiirka ka codsaday dadweynaha Soomaaliya inay ku soo caawiyaan wixii ay u heli karaan wiilkani dhibaataysan.
Anaga haddaan safaaradda nahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii karaankeena aan la qabano. Wiil dhalinyaro waaye, hadda saa arkaysidna waxa waaye dhibka iyo xanuunka weli haysta waa wax aad loogu tiraayado, laga mataqaanaa xumaado. Hadda carabkii keliya maaha, qanjirkiina waa uu sii xanuunaa. Si ay ii sheegeen, isbitaal la geeyey meesha Nairobi oo Nairobi Hospital iyo Kenyatta Hospital la geeyey oo lagu daaweynayay. Iyagana waa dad iska dhibaataysan oo masaakiin ah, qarashkii xataa weli ay bixin laayihiin oo lagu leeyahay. Annaga haddaan nahay safaaradda, waxaan ballan qaadaynaa in wixii aan awoodno, hadduu Ilaah yiraahdo, in qarashkaas aan ka bixino. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, muslimnimo iyo Soomaalinimo, in loo gargaaro miskiinkaas dhibaataysan oo daawad u baahan. Waxaan ka codsan lahaa in aabihiis halka hadda la socdo oo joogo, in qof kastoo Soomaali ah meel kasta ay joogto ay mataqaanaa kaalmo wixii ay awoodo, ha yaraado ha badnaato, usoo dirto aabihiis Cali Shuute. Nambarkiisana waa sheegi doonaa iyo telefoonkiisa meesha laga helo, in asaga lagu soo xawilo si wiilkaasna mataqaana Ilahay caafimaad u siiyo. Waxa waaye wax aad iyo aad u xun waaye. Wiilkan waxaan Ilahay u baryayaa in Ilahay asagana caafimaad uu dhaqso bogsiyo hadduu Ilahay yiraahdo.
Wiilkan ayaa muddo hal sana ah ku dhibaataysan magaalada Nairobi, reerkiisana awood uma lahan inay baxshaan dhaqaalaha caafimaad ee u baahan yahay. Waxaa cod naxariis leh looga codsanaya dadweynaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan wiilkani dhibaataysan. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda ayaa waxay ku qabteen shirkaasi magaaladaasi, waxayna kaga hadleen laba arrimood oo mid ka mida uu yahay sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadkii ay hantidu kaga gubatay suuqii weynaa ee ku yeelay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Sidoo kale qodobka labaad ee shirkaasi ayaa waxau ahaa mid tacsi loogu dirayey Allaha u naxariistee Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, qaraabadii iyo heladii uu ka geeriyooday doktarkaasi. Haddaba xafladaasi magaalada Birmingham waxaa goobjoog inooga ahaa waryaheena Alaba inooga soo warrama magaaladaasi, waa Cabdinaasir Xarago, warbixintana inooga diyaariyey.
Ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda degan West Midland, kaasoo dhaqaalo loogu sameynayo dadkii hantidooda ku belay dabkii ka kacay sanadkii lasoo dhaafay suuqa ganacsiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankaas ay isugu yimaadeen jaaliyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiin, ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaraba. Sheekh Cabdiqani Qorane oo ah culimmadii ka soo qayb gashay kulankaas ayaa wuxuu ka hadlay muxaadaro ku saabsan alla kacabsiga iyo qiimaha ay leedahay midnimada. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sidan.
Alla subxaanahu wa tacaala waa noo dardaarmay khayr oo dhan kitaabka Qur-aanku noogu jamciyey, shar oo dhanna ka digistiisa kitaabkaasuu noogu jamciyey. Waxyaabaha Ilaahay uuna faray subxaanahu wa tacaala waxaa ugu weyn uguna culus in xuduuddiisa Rabbi subxaanahu wa tacala laga tallaabin. Waxa uu noo dardaarmay Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa oo ah furaha lagu furto barwaaqada iyo sacaadada labada daaroodba. Alla waxa uu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan idin dardaaranay qoladii idinka horreysay ee kitaabka la siiyey iyo idinkaba Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsooda, Alla ka dhowrsada xuduuddiisa, soodinta uu dhigay yaanan laga tallaabin, wixii uu daayay la yidhi yaan la samaynin, wuxuu idin amray yaan laydinka waayin, wahaluma jara. Culimmadu waxay ku sheegaan Alla ka cabsiga inuu yahay ficlu lma'muuri wa tarku lmaxduur, in lala yimaado wixii la isfaray lagana tago wixii la iska reebay. Inta haddii aad la timaado waajibka ku saaraan aad ka soo baxdo, wixii laguu diiday inaad ka dheeraato, waxaa la rajaynayaa inaad amarkaas oofisay ood Ilaahay u hoggaansatay subxaanahu wa tacaala. Cabsida noocaas ah waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiray wax walba oo sacaado ah, hadday tahay mid adduun iyo hadday noqoto mid aakhiro. Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo cabsidaa ka sheekaynayo siday ugu tahay miftaax wax walba: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, wuxuu idiin samaynayaa wax aad ku kala soocdaan oo miisaan ah, xaqa iyo baatilka, sharta iyo khayrka, xumaanta iyo samaanta, wax walba oo waxa weeye laba ah. Maadaama Ilaahay uu ka abuuray shay walba laba ka abuuray, kiisa wanaagsan baa waxaad ku kala garataan baa laidin siinayaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa halkaas ka hadashay Qaali Nuurdir oo ka hadashay ahmiyadda shirkan loo furay.
Aniga gunaanadkaygu waxa weeye barnaamijka sidii loogu talagalay ayuu u dhacay. Barnaamijkeena, walaalayaal, oo annaga aan muddada hadda bisha soo wadnay, wuxuu ku salaysnaa dhacdooyinka ka dhacay ugu dambeeyey gobolka Bari oo ahayd gubashadii suuqii Boosaaso. Waa suuqii lagu cayroobay oo dhammaan dadkii ganacsatada ahaa oo hantida ay ku lahaa ay xoolahoodii ku waayeen. Suuqaas dhacdadii ugu weyneed ayuu ahaa oo gobolka Bari ka dhacday. Waxaan kaloo ku darayaa dhacdadii ku xigtay oo iyaduna dhacdo qalbigeena ku hartay ay ahayd shiiqi weynaa, ditoorkii Ditoor Shiikh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo runtii sidii shiikhuba u sheegay aada murugo noogu reebay. Macnaha waxa waay dhacdaa dhacday, dhacdaa dhacday, dhacdadii si loogu hilmaamo dadka cadowgeena ay noo hilmaansiiyaan ayay waxay sameeyeen dhacdo kale. Sheekha Allaha u naxariisto, waa u barodiiqaynaa, waanu u tacsiyeynaynaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeynaynaa.
Maruu shiikhu ka hadlayay dhibaatooyinka ka jira waddanka, isaga oo soo bandhigay taariikhda hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey ee burburka Soomaaliya, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Magaalada Muqdisho noocaas waa kayd. Waxaan Muqdisho usoo qaadanay wax kale maahane, ayagaa laga heli karay Alla ilaha musawirada ugu badan. Waa qodob. Qodobka labaad oo meesha yaalla waa maxay? Ayaga waxay ahayd magaalo horumartay oo aanan ahayn yacni magaalooyinka kaloo kale. Baarlamaankii hore oo bad qaba oo bale aanan qabin, qayb ka mida musawirada tan waxaan ku diyaariyey maraan ka sheekeynaya qabqablayaasha arxanka daraa iyo waddanka dhibaatada u geysteen. Marka Qayb ka mid ah weeye sawirada tan awaagaas ka soo qaaday waa sideed wadan. Stadium Muqdisho waa meesha waxa weye lagu jimicsan jiray, lagu ciyaari jiray, isboortiga lagu samayn jiray, caafimaadka daraaddii ka socdana. Arday u safan inay wax bartaan. Yacni Soomaaliya meelaha ay ka gaadhay horumarka waxaa ka mid ahaa waxbarashada, weliba xilligii dowladdii kacaanka ay dhisnayd. Waxyaabaha lagu ammaanayana ka mid weeye oo qofka wanaaggu sameeyo in la xuso waa ay wanaagsan tahay. Qofka liito unbaa wax walba wanaagsan yacni qariya oo madaxa waxa weeye cagta ka saara. Yacni ilmahaas waa ilmo tuulaad, uniform ma wataan, laakiin maxaa la barayaa? Inay wax akhriyaan, inay wax qoraan, inay maxaan ku dhaha tacliim iyo mustaqbal ay yeeshaan. Baynamaa ilmaha hadda maanta loo joogo 70% in ka badan aanay haysan wax waxbarasho haba yaraatee. 70% iskeed baa waxay u tahay kaarifa iyo musiibo nagu safool leh. Ka socdan maxaan ciwaan uga dhigay? Derbisaarku waa ciyaar, waana astaan caafimaad. Yani ilmahaas waa ciyaarayaan oo ma jiro jimicsi kale, noocaasay u ciyaari jireen. Ila al'aan qofkii waddanka tago wuu arkaya runtii, waana xasuus qaali ah oo qiimogal ah markaad soo xasuusto berisamaadka sidii waddanku uu ahaan jiray. Ninkan adaga ah xoolana ma qabo, dukaanna ugama furra magaalada, laakiin haddana waa iska dhaqan yahay. Maxaa dhacay? Fallaadhiisu haystaa iyo qaansadiisa, oo haddii uu baadiyaha u baxo sagaaro soo waayi mayo, oo garnuug soo waayi mayo, oo dooro soo waayi mayo, ma garanaysaa? Sidaa darteed qof loo dawarinayo oo la leeyahay adduunkoona soo gaar, dad baa gaajo looga dhibanaye, maanay jirin haba yaraatee. Sidaas darteed maxaan dhihi karnaa? Miyi iyo magaalada waa lagu barwaaqaysnaa. Ilmo noo ciyaaraya iyo kuwa wax baranaya waa soo aragnay, nin baadiyaha ka ugaarsanaya fallaaraysanayana waka aynu arkayno.
Sidoo kale Kaha Cabdiguur ayaa taabatay doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin nabadeynta dalka, kuna borisay inay u kacaan.
Aniga fikirkayga waa raadin karaan, sababtoo ah waqtigan ka hooseeya oon teknolojiyadan hadda jirta ayan jirin, dhaqaalaha hadda jira uusan jirin, horumarka hadda jira uusan jirin, ayaa 13 Soomaali ah oo leegadii ay u istaageen Soomaaliyana samata bixiyeen. Markaa sida hadda ay aniga fikirkayga ila tahay, maadaama dad waxbartay ay buuxaan, teknolojiyadda ay horumartay oo shanta qaaradoodba daqiiqad gudaheed wixii ka dhaca la isu midayn karo, waan aaminsanahay, rajo weyna way iga haysaa in dadka dhallinyarada ay waddankii samata bixin karaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo, waana saboorti garaysanahay barnaamijkii aan isugu nimid. Awalan waxaan dadka kala mid ahay tacsiyaan u dirayaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, aadna waa looga wada naxay, Ilaahay jannadiisa fardowsa ha geeyo. Barnaamijkii suuqa gubtay oo tabarucaadka loo ururinayo isagana waa taageersanahay. Gabdhaha halkaas ha ka sii wadaan. Dhaliilaha ragga loo soo jeedinayo wax badan oo macnaha ma samaynayaan, sababtoo ah idinkaa dhasheen, intaa dhaliili lahaydeen soo dhiirigeliya ayaan idinku darsan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii shirka ayaa waxaa halkaas baaq nabadeed ka soo jeedisay Sahra Dool, kaasoo ku aadan dagaalada ka socda Buuhoodle, uguna baaqday in dagaalka loo joojiyo sida ugu dhaqsaha badan.
Ilaahay waxaan ka codsanaynaa dagaalka ka soo cusboonaaday gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu Ilaahay si degdega u qaboojiyo, dadkii intii dhimatayna Alla u naxariisto. Waxaan ka codsanaynaa dadka indheergaradka oo Somaliland iyo Puntland labaduba inay odayaashu ka hadlaan dagaalka si degdega loo qaboojiyo, dadku ay wada hadal degdega galaan. Dagaal dambe uma baahnin baan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Dadku waa walaalo, namaada waqooyi joog ama koonfur joog, dad walaalaynu nahay, isku isira, isku afa, isku diina.
Cabdinaasir Xarago, Somali Channel.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray maanta ood kala soconayseen telefishinkan Somali Channel istuudiyiisa ku yeela magaalada London. Warkana waxaa idiin akrinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.